Muddo soo jirtay oo muddo soo jiitamaysay in wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool Jowhar, marka aan dhaho Hirshabelle State, gaar ahaan magaalada Jowhar, dad ka mida bulshadaas ayaa takoor lagu hayaa. Aan carabaabo, suxufiyiinta ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa lagu hayay takoor. SJS waxay empower garaysay qoladaas, xoog ayay u yeeshay, tababarka waxay ka siisay qoondo aad iyo aad muhiim u ah. Go'aan aan anigu qaatuuna ahaa kuna adkaystay inuu dhaco. Arrintaasna waxaa la rabay in la iga joojiyo oo la yidhaahdo dadka la takooro ama la liido ama la riixo, maadaama ay Soomaali yihiin, lana siman yihiin, ilaa agtiisa ay naga siman yihiin, laakiin la riixo, maxaa noogu soo kobcinaysaa? Arrintaasna waa lalagu haystay. Taasna waxaan u sheegay inaan anigu dhimasho ka xigo, xabsi aan ka jeclaa inaan ka galo, laakiin dadkaas awooddooda aan kor u qaadayno. Arrintaas oo iyadana aan ku guulaysanay, falilahi alxamdu. Waxaa jirta ururada bulshada rayidka, NGO-yada, ururada saxaafadda ee booqda Jowhar ama stateka booqda, waxaa lagu hayay caqabad weyn. Waxaa la weydiistaa lacag baad ah, waxaa la weydiistaa inay lacagaha mashaariicda ay fulinayan ay soo wareejiyaan, ay keenaan. Waxaan noqonnay tusaalihii ugu horreeyey oo arrintaas maya yidhaahda. Waxa aan wadno iyo dadka loogu talagalay cid ma dhex istaagayso ayaan dhahnay. Laaluushin ma bixinin. Waxaan ka dooranay inaan Muqdisho ku soo laabanno, kharashkii aan wadnay aan Muqdisho dib ugu soo celinno, oon tababarka Muqdisho ku qabanno ayaan ka dooranay, ilaa markii dambe aan tababarkii markaas socodsiino. Waxaan rabaa inaan codsado ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee tegi doona stateka Hirshabelle tegi doona, fadlan joojiya lacagta aad bixinaysaan oo laaluushka ah, mashaariicda aad ka jaraysaan oo aad ku bixinaysaan laaluushka oo aad leedihiin mashaariicdan ku socodsiinaynaa, oo aan ognahay in meelo lagu kabkabo, meelo la gelgeliya aan ognahay oo aan budgetka ku jirin, sababtoo ah ma jiro budget ay ku jirto oo laaluush ay ku jirto ma jirto. Dalladda Soomaan wada shaqeyna annaga iyo Sooma. Go'aanka aan qaadanay waxay ahayd gorgortan inaan ka gelin xorriyadda saxaafadda, xitaa haddii ay nafteena halis ku gelayso. Ururada bulshada rayidkan waxaan rabaa inay annaga nagu soo biiraan oo hormuud arrinta aan u noqono. Annagaa campaignkaas wadna oo bilownay, nagu taageera, garab nagu siiya. Waxaan rabaa inaan iyadana tilmaamo NISA, sirdoonka, hay'adda sirdoonka kaalin weyn ayay ku lahayd in tababarkeena la qalqalgeliyo, aniga la xiro. Aniga waan ogahay nama jecla, waan ognahay inay nagu daba jiraan. Isku daygan Jowhar lagu sameeyeyna wuxuu ahaa isku day amnigeenna khatar lagu gelinaayo, isku day shirqool in nala afduubo, kadibna lana hadado ama nala dilo oo nala waayo, sida Ikraan Tahliil camal nala waayo ayay ujeeddada ahayd. Laakiin falilahi alxamdu, maadaama qaylo dhan aan samaynay, maadaama saxaafadoo dhan ay noo doodaysay oo nala qarin karin, meel aan nala geyn karin, ayay ku adkaatay inay maarata meel nagu hayaan. Ilaa markii dambe lay dhahay: "Saldhigga meel lagaaga hayo male, walaalo, ka bax. Meel lagaaga hayo saldhiggaan ma lehe, saldhiggii o dhan buuqaa ku furtay, ka bax," ilaa nala dhaho. Falilaahi alxamdu, awooddaas Ilaahayga siiyey, saxaafadda Soomaaliyeed siiyey, isku duubnideeda mideeyey, awood u siiyey saxaafadda Soomaaliyeed in anigoo Jowhar lagu haysto Xamar ay campaign ka sameeyaan, sababna ay u noqdaan in nala soo sii daayo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay sii deynteenna, oo ma aragtay ugu horeeyo taliyaha saldhigga ee Jowhar, guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xigo, xildhibaano Baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan, federaalka ka tirsan, oo ilaa Muqdisho ilaa adduunka soo qaylinaya, hay'adaha caalamiga internationalka, safaaradaha caalamiga ah ee habeen iyo maalin diida inay jiiftaan, dadka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ee reer Jowhar ah, wariyaasha Soomaaliyeed ee reer Jowhar oo campaignka waday, iyagana inaan u mahad celiyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan sheego hanjabaad joogtaa waxaa lagu hayay, ilaa haddana lagu haya wariyaashii aan tababaraynay, oo email waa loo diraayo, telefono oo message loo diraayo, oo la leeyahay Cabdalle iyo SJS way tegi doonaan, laakiin xaggee ku noolaan doontaan? Hanjabaaddaas weli way socotaa. Waxaan rabaa inaan sheegno, haddii Jowhar ay wariye dhibaato ku gaarto maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya mas'uuliyiinta Hirshabeelle, oo ammaanka ugu horreey, booliiska ugu horreey, oo madaxtooyada ku xigto, oo ay ku xigto xukuumadda ku xigto. Dadka sharcigaas iska leh ay shaqadaas iska leh ayaa laga rabaa inay arrintaasi go'aankeeda qaataan oo ay difaacaan. Mas'uuliyiinta Hirshabelle haddii ay rabaan in stateka uu ficnaado, stateka uu wanaagsanaado, uu quraxsanaado, musuq maasuq ha joojiyeen, ha la dagaalameen dadka musuq maasuqa samaynaya. Saraakiisha booliiska oo meesha magac xumaynaysa, oo qaarkood nagu lahaa 170 BKM haystaa annaga nagu dhahayey, wasiirkii nagu lahaa wiilaan afduubay, dadkaas xaqooda hala raadiyo, mas'uuliyiintaas halala xisaabtamo, mas'uuliyiintaas sharciga dib ha loogu soo celiyo. Hadday xisaabtankaas uusan dhicin, way adkaan doontaa in dad annaga oo kale ay Hirshabelle ka shaqeeyaan, in dadka u dhashay Hirshabelle oo anigu aan ugu horreeyo inay meeshaas tagaan, shaqo ka qabtaan. Ugu dambeyntii, go'aan waxaa jiray ah musaafuris. Dastuurka dalka waxaa ku qoran xaqa muwaadinku uu leeyahay meel kasta oo dalka mid inuu ku noolaan karo, ka shaqayn karo. Aniga waxaan u dhashay Hirshabelle, waxaan u dhashay Jubbaland, waxaan u dhashay Galmudug, Muqdisho, waxaan u dhashay Somaliland, waxaan u dhashay Puntland, waxaan u dhashay Koonfur Galbeed. Meel ka mid oo caqabad ay u qabsata male. Waa meeshii ugu horreysay oo dal Soomaaliyeed ah oo la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed ayaa adigoo ah ayaa lagaa musaafurinaya la yidhaahdo. Waay arrintaas waxaad gudub ku tahay dastuurka dalka federaalka, qawaaniinta caalamiga ah, Iyo dastuurka u degsan Hirshabelle. Haddii sharci uu jiro, nidaam uu shaqaynayo, aaminaad la aamino stateka Hirshabelle waxay ku xirnaan doontaa siday sharcigeeda u ilaaliso, siday sharcigeeda ugu dhaqanto. Haddii ay sharciga lagu dhaqmaayo, arrintaas waa in dib loo saxaa, deg deg saraakiisha samaysaa, kaalin tallaabo looga qaadaa. Aana aragnaa maalmaha soo socda, toddobaadada soo socda arrintaas.